Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Jubbaland waxa ay shaaciyeen xildhibaanada matali doona dowlad goboleedkaasi Jubbaland, iyadoo xildhibaanada markaa la shaaciyana uu muran weyn ka taagan yahay. Guddigan ayaa hadda waxaa markaa warbaahinta ay usoo bandhigeen xubnaha cusub ee baarlamaanka ee markaa noqonaya xubnaha doonaya inay dib u doortaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xubnahan oo ay ka muuqdaan dhalinyaro badan ayaa waxaa markaa la filayaa in ay qeyb ka noqdaan doorashada madaxweynaha ee Jubbaland inay doortaan la filayo, kaasi oo aan su-aal ka imaaneyn cidda ay tahay ooba lasii ogyahay natiijada ka imaan karta. Dhinaca kale, mucaaradka Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ka dhana midda uu qaaday Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha hadda hogaaminaya ee Jubbaland, taasi oo ay ku sheegeen qaabka doorasho ee uu doonayo inay tahay qaab keliya ah uu ku doonayo inuu isagu kusoo laabto. Waxaana taasi ay sheegeen inay meesha ka saareyso xasinoonida ee Jubbaland hadda ay ku naalooneyso. Waxaana ay sheegeen in mustaqbalka Jubbaland uu ku jiro mid mugdi ah. Madaxweynaha hadda hogaaminaya ee Jubbaland ayaa dhankiisa waxa uu shirar kala duwan oo qadka taleefanka ah ama aaladda Zoomka uu kula yeeshay wakiilo markaa kala duwan oo Jubbaland ka caawiya arrimaha markaa iyadu kala duwan ee amniga iyo dhaqaalaha guud ahaanba Soomaaliya ka caawiya ayuu qadka taleefanka markaasi kula hadlay. Waxaana fogaan aragga ay waxa ay u wada hadleen madaxweynaha hadda markaasi Jubbaland hogaaminaya waqtigiisa uu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan sidii markaa miiska wadahadalka uu u imaan lahaa, islamarkaana doorasho la wada ogol yahay ay ka dhacdo Jubbaland. Ilaa iyo hadda weliba ma cadda in beesha caalamku ay Axmed Madoobe u sheegtay inaysan soconaynin natiijo walba oo uu markaa ka imaata guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ee iyagu loo maleeyo ama u muuqda inay dhinac u jeerjeeraan. Xaaladda Jubbaland ayaa ah mid aad iyo aada u kacsan, iyada oo welibana dhinaca ammaankuna ay inta badan magaalada Kismaayo oo ah magaalada keliya la isku riixriixayo ay sugayaan ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan.